Golaha Abwaanada Soomaaliyeed oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliyeed in si siman loo ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee dalka xilligan lagu jiro doorashooyinka. Gudoomiyaha guud ee Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo hadal ka jeediyey shirka, ayaa mas'uuliyiinta dalka ugu baaqay in mar kasta la ilaaliyo danta guud iyo nabadgelyada dalka.
Madaxda warkeenani sida tooska ah ugu socdo oo dowlad iyo mucaarad iyo muxaafid intaba isugu jirta, in ay u dheganuglaadaan baaqyada ay soo saarayaan dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa abwaanada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaan isku leenahay waanada iyo warcelinta, in taladu naga dhexayso, in waddanku naga dhexeeyo, in wax walbaa naga dhexeeyaan inaad dareemi doontaan.
Abwaano ay ka mid yihiin Maki Xaaji Banaadir iyo Abwaan Cabdi Dhuux ayaa iyaguna hadal ka jeediyey madasha.
Sidaa daraaddeed, dadka warkooda iyo waayo aragnimadoodu ay badan tahay baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay oon ku dardaarmayaa, kursiga nin ku fadhiyaana xoog kuma haysan karo, nin u soo socdaana xoog kuma qabsan karo. Sidaa daraaddeed, ummadda ha loo turo. Haddii ummadda loo turi waayona dhibaataa imaanaysa.
Maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin inay iscafiyaan, isku hooydaan, isjeclaadaan, iyagoo adeegsahayo wixii dhacay waa dhaceen, wixii naga halaabay horas nooga halaabay, wax kale as naga halaabin, wixii naga halaabay aan toosisano, wixii naga jeexmay aan tolano, wixii naga jabay aan kabano, wixii naga baki aan buuxsano waaye.
Afhayeenka guud ee Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdalle Guure, ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ay wadajirka u soo saareen Golaha Abwaanada Soomaaliyeed.
Waxaan u sheegaynaa hogaamiyaasha dowladda iyo midowda musharaxiinta in aysan dalka keligood rag u ahayn oo ay waddanka joogaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo cid kasta qaladkay gasho kula xisaabtami doona. Soo jeedin dowladda waxaan u soo jeedinaynaa in ay ka tanasusho fikrad ku dhisan xukun maroorsi, waana inay madaxda dowladdu maanka ku hayaan sida ay wax u wadaan. Haddii ay sabab u noqoto dagaal waddanka ka dhaca, inay mas'uuliyadda ayagu qaadi doonaan. Labo, sidoo kale midowda musharaxiinta waa in ay ka digtoonaadaan in ay dalka ka ridaan dagaallo sokeeye, xasuustaanna burburkii laga dhaxlay iyo dhibaatadii dalkaanu ka soo maray dagaallo sokeeye. Saddex, sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan daawan xaaladda cakiran oo ay soo farageliyaan. Fiiro gaara, abwaanada Soomaaliyeed maanta baaqoodu wuxuu ku salaysan yahay hadal, laakiin haddii la dhegaysan waayo berri wuxuu noqon doonaa suugaan mahadho reebta.
Nuuridiin Colijoog, Universal TV, Muqdisho.